Qaar aan baarnay xataa aan ogaano waxaan inay rag yihiin. Kuwa badan oo xataa hadda la yaqaano oo social mediaha ku jira oo aan xanuunsanaa iyo kansar baa igu dhacay iyo isbitaalkan jiifaa, sawiro islaameed isticmaalaya, waa niman la yaqaano wax saas samaynaya ummadda maaragtay. Annaga xataa aan ku sirannay. War ragow, shaqaysta oo gabdhahan aad isku nabaysaan iska joojiya. Ilaahay baa rag idinka dhigay. Xamaasha oo shaqaysta oo gaajada u adkaysta. Inaad Ilaahay wuxuusan idinka dhigin aad iska dhigtaan. Nimaan yaab arkin baa wuxuu leeyahay yaab baa arkay. Bal amuurtaan ila daawada.
Do faster. Do faster.
Walaal, hadda Nairobi baan joogaa muddo. Hadda waxaan xanuunsanayaa hal sano xanuunsanayaa. Sokor baan qabaa. Sokortaydii koley keliyahayga way waxyeeleysay. Keliyaha way iska kay kaarayaan, way iska kay dikaamayaan. Habeenkii kama hurdo, maalinkii kama hergalo, korkii way dhammaan.
Okay, remove your juu.
Baasha iska bixi lagu dhahay. Iska bixi baa lagu dhahay baashan. Yes. Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
One after the other. Do faster. Do faster. Remove it.
Yeah? Wewe si msichana? You are not a lady. Mutranslate here.
Adi maxaa lagu dhahay? Ma wiil ma watid? Gabar ma tiid? Gabar ma tiid?
You are a man. Huh? Why are you pretending to be a lady?
Nina Ala taruga. Haya,
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh?
Haya kabisa.
Mwambie na Kisomali.
Adduunyo nimaan wax arkin baa wuxuu leeyahay waxbaa arkay. Ninkan hadda odayga ah wuxuu leeyahay waa nin raga oo dhalinyaro ah. Waa hadda waa nin. Ninka aa ujeedaan gabar buu iska dhigay. Ciidanka booliiska waddankan Kenya qabtay, waa la baaray. Halkaad saa ujeedin dharko dhan baa laga dhigay. Dad baa xataa caanka ah social mediaha baa u qareemay isagoo gabar iska dhigaayo oo sokor iyo dhiikar iyo belo isku ridayo. Saa arkaysaan muuqaalkiisa waa sida saxda ah. Marka dad badan aniga waxay soo dhahaan, "Niyo Ibraahimow, waxbaad u qareemi jirtay, dad baad u qareemi jirtay, maxaad u joojisay?" Macnaha waxaad ku wareereysaa qofkii saxnaa ee u baahnaa in la saacido iyo midka tuugga ahaa. Xataa waxaa jira niman badan oo maaragtay magaca dumarka ku qaraabta. Heblaayaa la yidhaahdaa, heblaayaa la yidhaahdaa, ha lay saacido, ha lay caawiyo. Kan ninkan aad buu dhalinyaro u yahay. Ayaan dhaweyd masaajid buu ka istaagay, wuxuu yidhi ha lay caawiyo. Dhalinyaro social media waxaan arkaya u qareemaya. Hadda waa wiil yar oo dhalinyaro ah, gabdhowba dhexdeed seexan jirayba oo hortiisa dharka isaga bedeli jiraa laleeyahay. Marka yaa la aaminayaa? Waa yaa aaminaa oo aan isdhahnaa war bal ha la saacido? Yaan isdhahnaa haddii wiilashii yarka ahaa, dhalinyarada ahaa, aysan rabin inay shaqaystaan oo ay qaabkan oo kale sidaan oo kale ay ku dhaqmaan? Wax ma ogtahay maskaxdaada galaya mararka qaarkiis loo baahan yahay mogta, laakiin sidaan oo kale waa wax u baahan runtii in ka hortageeda la sameeyo. Gabdhahana aan la masi badan. War ragow, war dhalinyarow, war wiilalow, war waa idinkoo shaqaysan kara gabdhaha iska dhigina. War idinkoo wax guursan kara oo aabba noqon kara ha matelina. Xataa waxaa la yidhi uur baan leeyahay buu yidhi. War bal arrintan ka hortag badan ha laga sameeyo arrintan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan, waxaa arkaysaa niman maaragtay magacyo gabdheed fariimo kugu soo diraya oo ku dhahaya, "Walaalow, ciyaalkii baa iga baahan, halay caawiyo." Markaasaa waxaa leedahay, aniga bay igu dhacdayba, waxaa leedahay, "War bal haddii baahidaa jirto, bal ciyaalkii itus, bal aan ku arko." Nag marka gabar yaroo masaakiina oo ilmo lagu dayacay oo wareersan baad mararka qaarkiis ka shakinaysaa marxaladan darteed mogta. Marka war bal yaanan hadalka sii badinine, ha laysku gurmado oo mar walbaahi ma og tahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Laakiin maxaan wanaag ka shaqaynaa?
Balaayaa hoostan ku jirto, niman naaga iska soo dhigayo oo ma ogtahay waxaan caqliga gelin ka sheekeynayo. Wallaahi bilaahi, maanta waa yaabay. Saas markaan usoo kacay baa muuqaalkan arka, waa yaabay. Dhacdooyin badan oo aan aruurinayo oo aan islahaa war Ibraahim oo ha ka sheekeynan iska daa baa igu soo dhacay oo aan dee maskaxdaada gelayn. Qaar aan baarnay xataa aan ogaano waxaan inay rag yihiin, kuwa badan oo xataa hadda la yaqaano oo social mediaha ku jira oo aan xanuunsanaa iyo kansar baa igu dhacay iyo isbitaalkan jiifaa, sawiro islaameed isticmaalayo, waa niman la yaqaano wax saas samaynayo ummadda maaragtay. Annaga xataa aan ku sirannay. War ragow, shaqaysta oo gabdhahan aad isku nabaysaan iska joojiya. Ilaahay baa rag idinka dhigay. Xamaasha oo shaqaysta oo gaajada u adkaysta. Inaad Ilaahay wuxuusan idinka dhigin aad iska dhigtaan, adigoo wax uur u yeeli kara inaad adiga uur isu yeeshid, wallahi mucjiso, wallahi mucjiso waa. War waa idin salaamaya walaalayaal, aad baa idin salaamaya.